Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa fariin u diray ciidamada booliiska ee kala duwan, isagoo ku hambeliyey shacabka Somaliland iyo ciidamada booliiska xuska munaasabadda 18-ka Mey oo loo dabaaldegi maalinta Britoole ah.
Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo ku beegan 18-ka bishan Mey, oo ah maalinta Sabtida. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabadqab ha idinku gaadhsiiyo. Hawsha u haysaa qaranka iyo shacabkana Ilaahay baynu tala saaranaa, Ilaahay baynu leenahay Allow nagu xifdi oo nagu garab gal. Waan qirayaa waxaa tihiin naftood horayaal shacabkooda iyo qarankooda u adeega oo hawsha adag u dhabar adeega. Marka halkan waxaan ciidan weynaha boliiska ku wargelinayaa, iyagoo horeba ugu jiray heegan oo shaqada qaranka ee dastuurka u jideeyey ee ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Somaliland iyo cid kastoo waddanka ku nool ilaalintiisa mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Waxaan leeyahay waa in feejignaan badan gashaan. Waxaan leeyahay ciidanka boliisku, idinkoo awalba sameynayey gaafureeg, dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland jooga ay adkeeyaan ammaanka gaafureega, isla markaana ay adkeeyaan baadhista kaantaroorada iyo meel kasta oo halbowle ah oo laga soo galo dalka iyo meelaha kale ee aan waddooyinka ahayn, inay feejignaadaan oo dareenkoodu taagnaado. Shacabka reer Somaliland oo ah shacab xariira oo wanaagsan, waxaan leeyahay gacmaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waa idinka. Waan idiin mahad celinayaa. Sidii aa u gacan siin jirteen ciidanka booliiska, inaad u gacan siisaan ayaa idinkana loo baahan yahay, waayo waxaynu ilaashananaa waa nabadgelyadeenna, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Shacabweynaha waxaan leeyahay wax kastoo dareen ka gala inay ciidanka booliiska halka ugu dhow deg deg usoo gaadhsiiyaan fariin una sheegaan. Ciidanka booliiskana waxaan farayaa dhammaan fariimaha uga imanaya shacabkooda ama xogaha uga imanaya in nin kasta oo loo keena oo ah taliya saldhig iyo nin kastoo boliisa iyo nin kastoo sarkaala, every police officer, boliiska o dhanba dhammaantii, in ay ka howlgalaan, si deg dega uga jawaabaan warka loo sheego, ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan. Horena iyagoo uga dhugnugulaa, iminkana waxaan leeyahay dhegnuglaanta iyo feejignaanta iyo dareenka badiya.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.